Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xoolaha Soomaaliya meelo badan oo dunida oo loo dhoofin jiray xanuuno la daaweyn kara looga joojiyey. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni munaasabad maanta lagu daafurayay talaalka xoolaha Puntland, waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni talaalka uu siiyey neefkii ugu horreeyey, isagoo markaasi ka warbixiyey muhiimadda talaalku uu leeyahay xoolaha. Waxauna sheegay Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada kheyraadka xoolaha ku tiirsan.
Dhakhaatiirta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha inay la yimaadaan qorshe la saan qaadi kara marxaladda hadda aan ku jirno. Habka xoolaha loo dhaqan jiray waa hab qadiimi ah, tirada xooluhu waa yarayd, degaanku waa ku filnaa, tiradii baa badatay, degaankii baa cimiladiisu beddeshay, xaalufkii baa sii siyaadaya, xanuunadii oo transmittedka ahaa, diseaseka ahaa ka imaanaya degaanada kalaa badanaya. Waad ogtihiin xoolaha ka dhoofa dekedaheenna ma aha xoolaha Puntland keliya, waxaa ka yimaada xoolo degaano kale ka yimaada ama wadamo kale ka yimaada, sida Ethiopia oo kaleeto ka yimaada ayaa marmar hal ka dhoofa ama inta badanba ka dhoofa. Waxaas waxaa dhici karta xanuunada inay isqaadsiiyaan. Marka waxay u baahan tahay qaabka aan xoolaha u dhaqan jirnay in wax laga bedelo ruuxaddeeda. Waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada faraha badan ee cilmigan baratay inay la yimaadaan qorshayaal lagu degaameynayo xoolaha, lagu koobayo daaqa ay cunayaan inta uu la egyahay, ay iska kaashadaan iyaga iyo wasaaraddu eeriyooyinka la daaqayo iyo si biyaha iyo baadka la haysto loo qorsheeyo. Haddaan wixii qorshe ku socon, dee tirada xoolaha ee aanu leenahay hoos bay u dhacaysaa. Haddii geedkii ay munaafacadsanayaan inuu meesha ka baxo, xoolihii ay meesha ka baxaan, waxa ku xiga waa dadka oo iyaguna meesha ka bixi doona oo ama ka hijroon doona, naftooda la carari doona ama ku le'an doona. Marka waxaan rabnaa sidii deganaanshaha iyo adkaysiga nololeed, waxaa la rabaa kaalinta ay ku leedahay wasaaraddan inay qaadato oo aysan noqonin mashaariic activity ah keliya iyo wax la tallaalayo oo hay'ado laga sugo. Waxaa la rabaa mashaariic sustainable ah oo aanan ku xirnayn dhaqaale, maadaama dhaqaalihii iyagu dhaqaale yihiin, in waxaa la rabaa habkii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka xoolaha leh. Way haddii la helo kaamam degan iyo hab loo daaweeyo kan kale ka duwan iyo clinic meelaha xoolaha u badan yihiin ka jira oo aan campaign keliya aysan ahayn, ay constant ay noqoto, waa qorshayaal la gaari karo. Ayba dhici karto xataa dadka xoolaha leh inaysan waxba ku noqon oo neefaf yar oo ay gadaan inay kabargarayn karto daaweyntooda, dhallinyarada cilmigan soo baratayna inay fursado shaqo ay u samayso. Marka waxaan u baahannahay habka loo fakerayo naftirkeeda in wax laga bedelo, oo ah in hay'adda markay timaadana la dhaho waa la shaqaynaya, haddii la waayana shaqo ma jirto, annagoo nimcadaan haysana. Waxa maanta horteenna yaalla oo cagaar iyo baad ah iyo xoolo ah aaday u adag tahay waddamo badan oo nolosha la hardamaya intaanoo kale inay haystaan. Marka asadka aan haysanno waxaa la rabaa in siday tahay loo utilize gareeyo.